Bilaabatay inaan maqaayadaha istaago.
Sidee?
Maqaayad waxaa jirta la dhihi jiray Banaadir, oo markaas maqaayadda ugu shidneed magaalada ahayd, Johannesburg ku taalay. Dadka Soomaalida markay cuntada dalbadaan, cuntada ma dhameeyaan intooda badan. Haddana intooda badan maqaayadda miisaska ama kuraasta afka hore iridda laga soo galaya ma jecla inay fadhiistaan. Inaan qofka kor ka fiiriyo cuntada markay dhameeyo, hal mar dalaq aan dhahaa, soo qaata, bacaa soo gatay oo xoogaa strong ahayd. Bacda suun lama wato, dhegteeda waxaan ku xiray meesha suunka surwaalka lagu xirayo, geeskan geeskan kale. Bacda marka inta gudaha igu jirtaa.
Sawirkaaga hooseysaa.
Surwaalka igu hooseysaa.
Waay.
Funaanada liisoo kale xoogaa yaroo igu yirin, funaanada igu deysan. Marka waxaa dhacday in laba maro oo fasalaaba soo gatay.
Kuwa wax lagu masaxo.
Kuwa wax lagu masaxo.
Waay.
Marka dadka maqaayadda ka shaqeeya, qofka tiilka fadhi iridda horuu fadhiyaa, mar walba indhaha dadkoo fiirinaya. Dadka isku mid maa. Marka kuwaa fiican, kuwa ku eryaayo, kuwa kugu qaylinayo, kuwa kusoo dhaweynayo, kuwa wixii la soo celiyay inta bac kugu iyaga ku siinayo. Marka bacda waxay igu jirtaa waa the only way to survive waay. Meesha yar survive igu jiro.
Waay.
Marka labada maro waa gala, labada maro mar walba ii diyaarsiinani.
Fasaletiga.
Fasaletiga saxankaa qabana dib oo ku siinaa, waa dhiga. Marka wixii cuntada meesha ku daartaa titira, hadduu igu qeeliyo waxaan leeyahay meesha ku hagaajinaya. Wadankaa marka waxaa ka jiro wax la dhaho qofka uu kuu shaqeynaa, laakiin wuxuu kaa rabaa baabuur camal aa wadataa, tusaale baakina soo istaagtay, qofaa ku dhahay kaar soo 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 soo, wuu kuu saadaalina adoona weydiinin. Markaa kasoo bixaysa wuu kuu saadaalina, soo baxa shan ran, laba ran, saddex ran, wuxuu kaa rabaa siinay.
Marka isxaan wax layskuma siiyo.
Isxaan wax laiskuma
Waa inuu shaqo una qabato. Waay.
Waa in qabataa.
Waay. Waay.
Marka Saasaa ku nool.
Marka saasaad ku nooleed. Qofka marka reerreebkaad aad xadaa.
Reereebka xadaa.
Waay.
Reereebka xadaa. Masaajid la seexanaya ma jirto. Meesha gobolka markaas igu dhaco, baabuurta hoostood iyo baabuur baaki ah helo oon inta furo aan uloonta iyo dhibkaas ani markaas ku noolahay. Waxaa iga dhib badneed qof inuu inta ii imaado meeshaas markaas aan joogo inuu iga eriyo, baabuur hoostiisa inuu ku jiro camal liiga eriyo, anoo saxanka gaada liiga eriyo aa iga dhib badnaa. Dhibkiisa taas aa iga dhib badneed.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waay. Kuwan marka maqaayadda ma dhihi kartid maanimada miiska idin masaxo ee waxaan cunay siiya?
Ragaa meesha ka shaqeeya.
Kuwaaba shaqadaas haystaba.
Kuwa meesha ka shaqeeya intaa iyaga la gaaray, kuwa meesha ka shaqeeya iga yeeleen iridina soo istaagay taa liiga yeelahay.
Waay. Saasaad ku nooleed. Aadaan ugu xumahay.
Dhalinyarta isticmaasho TikTok way yaqaanaan. Maxamed Aruush baa la yidhahdaa, saan maleyna magacaas wataa. Wiilkaas wuxuu ka sheekeeyey dhacdo isaga soo martay, qiso, barnaamij cabbar soconay oo laba xalqadood ah ayaa laga sameeyey. Labadii xalqadoodba aniga min bilow ilaa dhammaad waan dhamaystay. Barnaamij wuxuu ahaa, horta inta badan dadka Soomaaliyeed horta dhibaatadu way soo wada maraan. Nin kasta marka in bay u joogtaa dhibaatada. Nin dhibaato zaa'ida soo maro iyo nin xoogaa soo yara maro, inta badan waa lasoo wada jabay, waa la ogyahay. Laakiin wiilkan da'da uu jiray iyo dhibaatada uu soo maray aad bay u adkeyd. Barnaamijkaas markaad daawato, xaqiiqdu waxaa ah qofkii haddii intuu ku soo koray hooyadii aabintii soo koriyeen, af wax kastoo loo gelinayay, kusoo weynaaday, weli kusii jiro, gacanta lagu hayo oo aan soo arkin gaajo iyo rafaad, ma fahmi karo. Ninka markuu hadda uu qiiroonayo iyo wixii lamid uu ku qosliyo, waayo weligii muusan arkin dhibaatada. Laakiin marka waagu uu baryo oodan haysan meel cunto u doonato, gobolka u dhaco aadan haysan meel cunto u doonato, aad xanuunsato, aadan helin meel markaa isbitaal lagu geenayo, kiniin lagu siinayo, midna wax lacaga jeebkaada ku jirin, cid ku garab qaban aysan jirin, qofkii soo maray baa garan kara waxyaalaha lamid.
Qof kastoo social media joogo oo haddaa aragtaan qaylinaya ama iska hadlaya, waxyaalo badan sheegaya, dadka inta badan waxay u haystaan qofku waa waalan yahay ama qofku waa sidan, laakiin qofkaas uurkiisa ha gubanayo waxyaabo uu soo maray iyo wuxuu doonayaa inuusan dib ugu noqon amaba uusan xasuusan, wuu is ilowsiinayaa. Marka barnaamijka dadka hor waxaa jira aan diyaariyey aniga nafteyda YouTube ku jiro oo xaqiiqdii markii dadka qaar ay arkeen ay aad u tacajabeen ee la yaabeen, laakiin heerka wiilkan ma gaarsiisaneen, laakiin wax ma dhaamin, wuu u dhowaa. Hadda wiilkan wuxuu ka sheekeeyey South Africa oo dadna u joogin inuu tegay, ku xanuunsaday, isbitaal loo qaado uu galay. Waxaa Ilaahay ku waxeeya dee waa qaxooti buu iska ahaayo, dowladda kharashka ma qaadayso. Waxaa la yidhi way ku dhamaatay, or iska baxa. Xaggee la aaday marka? Guri hooyo oo mise guri aabood aadi mise adeer ma jiro, xaggeed aadi? Marka u darrantuu yidhi banaankaa imaaday, derbiyaan seexdaa, makhaayadahaasaa mataqaana ayaan gaadgaada, saa u fiiriyaa bal cunto saxan qof ka kacay. Markaas intaan ordaan bacda ku shubtaa wadha, marka bac yar aan wato yaan ku shuban, miiska waan u tirtiri, waan ka soo bixi, marka intaasaan cuni, taasaa nolol ii ahayd buu dhahay. Waayo iskuul ma leh, dugsi ma leh, wixii ma leh, qofki waa nerafoos, habeenii maalin wuxuu ka fikiri maxaa cuntaa, xageed seexataa, haddii wax kale ma hayaade. Nolosha waxa ugu daran waxaa weeye markaad weydo meelaad seexato iyo waxaad cunto. Waxaa cunto markaad weydo oon meel aada ku haynin, jeebkaadu maran yahay, waa marka u daranta. Dadku way kala duwan yihiin, dadku way kala duwan, isku mid maaha. Wiilka la fadhiya Fu'aad la yiraahdo yaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid eh yaa xitaa reereebkaa dadka ay soo reebeen ma lii diidaa buu yidhi, ma lii ogoleen, dad yar ba ii ogol. Anigoo wuxuu yidhi asagoo cunto intuu dalbaday cunayo yaan aad u fiiriyey buu dhahay. Markaan fiiriyey yuu ii yeeray, fadhiisay, cunto cun buu dhahay, cunto dalbo. Waa makhaayadii reereebka aan ka cunay, wuxuu waa markii ugu horreysay ee aan cunto dookhii ku dalbado. Cuntadii baa lii keenay, waan cunay, waan soo baxnay, 100 raan buu siiyey. Wuxuu yidhi kadib markaasaan dhahay aan kula hadlo. Markaas wuxuu yidhi caawa sukaaya keen. Waayo wuxuu yidhi shaqo ku jira, waan mashquulsanaa. Wuu iga tegey. Wuxuu dhahay marka ka bilow marka uu dhahay caawa aas ku imaano oo duhur ahayd ilaa habeenkii waxay ila ahayd buu yiri dhowr sano saan ugu hamuun qabay inaan la kulmo un. Maqribka markuu saa imaaday, ku soo orday u imaaday, madaxu ii salaaxay, wuxuu yidhi intii igu sug, howl soo qabso. Wuu imaaday, way is wareysteen, qaraabay noqdeenba, qaraabo dhow weliba ayay noqdeen. Halkiibay marka nolosha oga bilaabatay. Wiilkaa Fu'aada wuxuu yidhi anoo shaqaale ah weliba meel ka shaqeynaya oo 3000 oo raan ku shaqeeya, intuu qaaday buu guri u kareeyey, makhaayadna saddexda waqti cunto u saaray, iskuulna u geey. Waa meeshay noloshiisa ay ka bedelmatay oo uu kala qabsaday waddankaba. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isgarab qabanno. Dad badan oo sidaa ah way tuuran yihiin maanta, afkayna hayaan. Weliba dadka waxaa ugu daran kaan waxba kuu sheegan karin. Kuwa badan oo waxaa jira wax kuu sheeganayo oo ku tuugsanayo, ku daba ordisama.
Kuwa waxba kuu sheegi karin baa jira. La sheekaysa dadka oo dadka isku daya waxa Ilaahay idin siiyaan wax uga celisaan ood kaalmaysaan.